Bismillah walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta oo maalin jimca oo maalin khayraada, islamarkaana maalin taariikhi ah, waxaa isbeddel fiican oo doorashadii uu ka soo baxay natiijadii golaha deegaanka, islamarkaana aan ka mid noqday mudanayaasha loo xulay golaha deegaanka ee degmada Burco. Marka u horeysa waxaa mahad oo dhan iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, nabad iyo caafimaad igu soo gaarsiiyey iyo nolol xilligan. Marka labaadee kalena sahlay ama sababay inaan xeerkan soo gaadho. Marka labaad waxaa mahadle aabbaha iyo hooyaday oo Cabdirasaaq qofkan uu yahay ka dhigay ama inuu hungurayn karo, inuu ummad wax ka bedeli karo. Marka saddexaad waxaan mahad guud u celinayaa dhammaan taageerayaashii codkooda iigu hiiliyey sida hagaar la'aanta ee quruxda badan, howlo badan iyo dhibaatooyin badan u soo adkaystay ayaa mahad leh oo mahadaan la koobi karin leh, taariikhdana sumadeeda leh. Marka ugu dambaysa ciidamada qaranka, shaqaalaha komishanka, guud ahaan hanaanka dowladeed oo madaxweynuhu ka mid yahay ayaa mahaddaas leh, ee qabsoomidda doorashada xor iyo xalaala inay dhacdo ayaa mahad leh. Waxa iyaduna guul iyo mahada dhammaan dadkii ka shaqaynayay doorashada oo ah da'yartii jaamacadda baranaysay inay si gobonnimo leh oo bilaaqaladaada uga soo dhalaaleen xilkii doorashada, oo ay ahaayeen garsoorka koowaad ee sahlayey codeeyayaasha inay si fiican u dhiibtaan ama la codeeyaba doorashada oo ka shaqaynayay. Taasi waxay daliil kale u tahay in dhallinyaradu intaa in ka badan lagu aamini karo, oo haddii shaqadaa shaqa ka weyn lagu aamino ay si ka qurux badan uga soo dhalaalayaan. Taasaan annaguna hormuud u nahay. Waxaan ka soo baxay xisbiga UCID oo astaantiisu tahay cadaaladda iyo daryeelka, Ilaahayna uu saldhig uga dhigay cadaaladda iyo daryeelka nolosha bini aadamka oo dhan. Waxaan rajaynayna inaan taa ku taagnaana haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu tuhunka dadka nagu beenaynin, rajada aanu qabnana inaanu nagu qaawinin. Ilaahay oo aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Aad iyo aad baa marka dambe marka u dambaysa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وبعد. أولا waxaan salaamayaa guud ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa sidii quruxda badneyd ee wanaagsanayd ee doorashadii quruxda badneyd ee dalka inooga qabsoontay ay uga qayb qaateen. Waxaan sidoo kale aada u mahadnaqayaa, aadna runtii ugu ducaynayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo iyaguna runtii muujiyey aqoon iyo dadaal iyo karti dheeraada. Waxaa kaloo aan aada ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka, warbaahinta dalka oo aada ugu dadaashay intii doorashadu socotay inay aada u ilaaliyaan warbaahinta dalku inaanay ka bixin warar amni darro iyo mushkilado dalka horseedi kara. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa, aan runtii aada ugu hambalyeynayaa mudanayaashii tartamay ee Ilaahay subxaana watacaala ku guuleeyey, iyo sidoo kale mudanayaashii aan tartamay iyana aanay u suurtogelin in matalaadda dalka ay runtii qayb ka noqdaan. Ugu dambeyn waxaan jeclahay saddex qodob inaan ku soo koobo halkan. Kow, mudanayaasha la doortay in runtii ay u adeegaan ummaddii dooratay, kana shaqeeyaan waajibaadka qaran ee saaran ee Ilaahay subxana watacaala kula xisaabtami doono. Shacabku waxaan runtii aanu iyana ugu soo jeedinayaa in runtii madaxda maanta ay doorteen runtiina ay la shaqeeyaan. Madaxweynahana waxaan u soo jeedinayaa, mudane madaxweyne, dalku waa uu koray, constituency-ga la soo baxa mudanayaasha ama matalaadda siyaasiga ee dalka in runtii ay siisid mudnaanta koowaad oo runtii aanay ka maqnaanin matalaadda siyaasiga ee dalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.